Facebookaygiis markuu iga xidhmay, ilaa hadda wuu iga xidhan yahay. Arkayinku waxa ku qoran dhimasho. Wallahi soo arka Facebookaygii, pageka ma aha, Facebookayga kale dhimashaa ku qoran. Waxaan joogaa magaaladii, maxay tahay, xafiiska agteeda weeyaan. Laftirkooda kuwa xafiiska jooga waxay kuleeyihiin sawir baa lagaa qaadaya, Facebooka loo dirayaa. Waa ogtihiin bay email bay Facebook waa isticmaasha, waa xataa qofkiina jaahilka u yaqaana. Facebookii sawirkaan ka qaaday wuu i diiday. Hadda inaan isa soo naaxiyaan, that's why aan waxaasoo chapati u duwanay. Waxaan rabaa inaan isa soo naaxiyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi, "No, no, no, this facekayga waa ballaadhnaa, mogtahay, wuu xoogaa wuu weynaa." Facebook waa i diiday. Ninkii wuxuu yidhi, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ilaa lessonkayga waxaan qaatay mar hore dee, markaan buurnaa baan qaatay. Da-daada sheeg, magacaaga sheeg, adresskaaga sheeg. Bas wuxuu igu yidhi, maxaa cuqubada kugu dhacday? Maxay hadda meesii qoraysan cuquba kugu dhacday? Wuxuu cuqubadu xagay kaaga dhacday? What's wrong with you? Are you sick? Waxaan no. Waxaa jiruu yidhi. Wallaahi been maaha, wallaahi waa iska qosaysaa wejiga Ilaahay, been maaha wallaahi. Wuu yaabay ninka, saasuu ii eegay. Macnaha wuxuu isagu diiday, wuxuu ii baadhay waxay ahayd halkaa markaan joogana qof yar oo maw yar ahoo de wax yar oo waan xataa laftaydi waa waayey, moogtahay. Yani gebigaygaba waxaa noqday caagadan markaan caadi kula joogo, caagadaasaan leekahay. Markaas gaarigana meel khaldan baan dhigay. Muuqaal ahaan marka halkaa joogana, maxay tahay, adigu meelaha 15 meelahaasa la moodayay. Wallahi serious baan kala hadlaya, 15 meelahaasa la moodayaa marka qofku iga fog yahay. Kadib ma ihi, laakiin macnaha xoogaa baa limoodaya. Kadib ninku wuxuu arkay, wuxuu is naagtu gaadhiga way soo xaday, macnaha way xaafadooda hooyadii waxbay kala soo carartay.
Okay, muuqaalkan haatan aad daawanaysaan waa Eglan Show. Eglan Show waxay noo sheegtay inay iscaataysay oo daawooyin si gaar weliba wax shaah lagu darsado oo caleena inay isticmaalaysay ayay markaas ina tusayso, inoo soo gudbinaysay. Laakiinse waxa arkeyno iyo waxa gabadha ina tusaysa way kala bedelan tahay. Gabadhan way isbedeshay, kuma dambaabi karo oo maanta waxay tahay Alla subxaana wa tacaala la garanayo. Laakiinse mar kasta oo ay muuqaal soo geliso baraheeda bulshada, si gaara aala TikToka oo baryahan inta badan ay muuqaal kasoo gudbiso, markii la eego dadka Soomaaliyeed way ka falceliyaan oo qaybta commentida ah waxyaala tira badan baa lagu qoraa. Haddii qoraalada halkaa ku xusan hal iyo laba aan kasoo qaato ama anigoo aan soo arkay, waxaa weeyaan gabadhan micnaha way xanuunsan tahay, cudur baa hayaa, cudurku haya lama garan karo, waxyaalo tira badan ayaa loo soo qoraya. Kolley indhahana macallin bay noo yihiino, daawo la isticmaalo qofkan intaa la ekaa ee miisaanka culeyskaa lahaa muddo yar saa kuma noqon karo. Laakiin haddana waxaa jira Alla subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay marka gabadhan Soomaaliyeed haddii isticmaashay daawo, hadday isticmaasho kaniina isticmaashay, kaniinadaas ayaa damage weyn ku reebeen. So waa in micnaha ay daktar tagtaa oo ay soo baartaa xaaladeeda caafimaad, inay ogaataa waa muhiim. Markii leeyahay cudur baa hebel haya, markii leeyahay micnaheedu ma ahan in cudur la garanayo magacda inuu ku dhaca ma ahan. Laakiin haddii bal ka war xiidmaheedi waxay isla mareen ka warrama, xiidadii veins wax kala qaadad wax isla mareen ka warrama, because of dadkeena Soomaaliyeed qaar ka mid ah waa dad waxba soo baranin oo micnaha aqoon maadi aan lahayn. Qofka markuusan aqoon lahaynna daawada la siiyey ma akrin karo. Waa aragtay maa malaynaya haata Soomaalida inta badan eega, si gaara dumarkeena Soomaalida eega. Maanta gabar kasta ganacsi ayay leedahay. Ma doonaya in shaksi magaciisa aan sheego oo aan ganacsigiis ka hor istaago, ma doonaya. Laakiin waxaan rabaa oo arrinta usoo qaadanaya tusaale ahaan inaan idigu wax idin fahansiiyo. Gabdhaha celebrityga ah ee caankaa Soomaaliyeed mid kasta dukaan bay furatay, mid kasta dukaan cosmetics ayay furatay oo waxyaalaha isla markaana dumar isku qurxiyaan oo jirkooda ku bedelaan, isku caddeeyaan lagu gadgado. Gabar kastana kareemay isku qastaa, dhowr kareem bay isku dartaa, Way walaaqdaa, kadibna micnaha bahal ayada containeriso iyadoo ay hagaajisatay, caagad iyadu ay hagaajistay oo sawirka ku dhisan yahay oo magaceeda ku dhisan yahay ayay ku iibisaa, intay ku shubtay ku iibisaa. Qofka waxaa sameynayo ee kareemada tirada badan ee kiimikada isku qasayo aqoon maadi ah ma lahan, mid diineedna ma laha. Waxaa leeyahay qofka waxaa sameynaya waa in u badan yihiin dumarkeena. Haddaa maanta dhaa magacooda tiri, maanta ma xisaabin karo. Muuqaalkan waxaa laga inuu 20 daqiiqa la gaaro haddaan magacooda xisaab ama 50 daqiiqa la gaaro. Gabadhaa waxaa sameynaysa ee kareemada aan lahayn isku daraysa, ee kaneenka cayilka keenaysa, ee kareenka la isku qurxiya keenaysa, waxaasoo dhan weligeed intay galaasta tuxaamay soo baranay. Waxa xitaa meesha ku qoran haddaa kareenkan kareen hebel ku darto, effect baa ka dhalanaysaa, wax xun baa ka dhalanayso, qof baa noloshiis gelaysaa, lama eegayo. Biologyga dadka wax bartaan, markaa wax qalado, haddaa micnaha wax aa qoraysay hal er haddaa qordo meel micnaha e haddaa e ka dhigto, waa laga qaldaya oo inta kale ay sax tahay. Sababta waxaa lagu leeyahay oo macalinku ku leeyahay sentenceskan aa qortay ee erey qalad ku jiro, waxa laga yaabaa inaa qof uu ku dhinto. Macnaha takhtar wuxuu qoray hadduu erey micnaha u qaldo oo micnaha daawo kale meel taala haddii lasii ka waran qof ku dhinto. So xitaa waxaa la iska saxaa ereyada micnaha la qori, waa la iska saxaa. Laakiin Soomaali Maxamed, si gaara dumarkeena, iskuul ma aadaan qaarkood, ganacsi bay furanayaan, daaway xayeysiinaysaa ee leh daawo haddaa cabtaan waa ku fiicnaanaysaa. Waxa maanta gabadhaas Soomaaliyeed ee Egla la yidhaahday, wariyaha ee maanta geyga Soomaali saameynta ku leh, waxa maanta dhafoorka u yeelay waa aqoon la-aan iyo sidoo kale daawo islamarkaana iyadoo aysan garanayn ayay isticmaashay. Waxaa leeyahay markaa adigii baa sidaa noqotay, haddana wixii aad sidaa ku noqotay baa micnaha dadku xayeysiinaysaa. Waxaa aada u faraxsanahay waa marka koowaad ee gabadha ayada dhibaatada gaartay ka sheekeyso. Marka hore way qarin jirtay, waxa kama ay sheekeyn jirin, waxay dhihi jirtay, way ku farxi jirtay. Laakiin haatan heer waxaa la marayaa in dowladdii iyadu sharciga siisay in maanta ay haysato, laleeyahay Facebookeeda lagu haysto oo leeyahay waxa dhanaada matid, because of markii gabadhan la fiiriy siday ahaan jirtay, siday maanta tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Si kastoo ahaataba, gabadhaas Soomaaliyeed adeerta ee xadgudubkan inaan ku sameeyo oo hadalkaga sii baahama rabi, hadalbadnida sida ma wanaagsane. Intaasaan muuqaal kusoo googoynaya oo lajoodkan muuqaalkan ama nuxurka isla markaana sheekada haata aan idinka sheekinaya waxa weeyaan in dadku wax ay bartaan oo wax aad garanaysaan isticmaal, waxayna garanayna mise aqoon u lahayn ha isticmaalina. Waa intaasoo keliya. Intaasaan muuqaal kusoo gogoynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaya waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.